Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada FPL Soomaali. Waa mar kale barnaamijkeenii fantasyga uga hadlaynay. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Daahir Cabdulla Cali. Waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim. Waxaa inoo soo gabagaboobay isbuuc ciyaareedka 33aad oo xaqiiqooyin muhiim ah laga diiwaangeliyey. Waxaana ugu muhiimsanaa kabtankii ugu badnaa in la saartay Maxamed Saalax oo keenay 9 dhibcood, sidaasna ugu keenay kabtanadii 18 dhibcood. Waxaa sidoo kale toddobaadka horena aan ka hadlay oo muhiim ah hoos u dhaca ka muuqda qaab ciyaareedka Fernandes oo maalintii Talaadada ahayd qiimihiisi hoos u dhacay oo hal dhibic hal darajo hoos uga dhacay. Welina aad moodo in maamulayaasha ay ku xisaabtamayaan isagoo keenay toddobaadkii lasoo dhaafay keliya 2 dhibcood, waxayna u tahay markii shanaad oo uu sidaas sameeyo. Taasna waxay muujisay in lagu kalsoonaan karin oo ay tahay in laga tashto. Toddobaadkii hore waxaanan ciyaarin kooxaha Manchester City iyo Tottenham oo ku ballansanaa finaalka koobka Carabao Cup, koobkaasoo ay Manchester City ku guuleystay kadib markii 1-0 ay kaga badisay. Halkaas eberkaasna waxaa uu dhaliyey Laporte oo difaac uga ciyaara kooxda Manchester City. Toddobaadkanna waxaa la rajeynayaa inay soo laabtaan oo ay ciyaaraan kooxaha Manchester City iyo Tottenham, oo Tottenham waxay ka hor imaaneysaa kooxda Sheffield United, halka Manchester City ay ka hor imaaneyso kooxda Crystal Palace. Marka haddii aan fiirino ciyaaryahanadii ugu dhibcaha badnaa toddobaadkan naga dhamaaday, waxaa ugu dhibco badnaa ninka lagu magacaabo Chris Wood oo ciyaara kooxda Burnley. Burnley ayaa 4-0 kaga badisay kooxda Wolves. Chris Woodna wuxuu dhaliyey saddex ley, sidaas ayuuna 20 dhibcood ku keenay, waana ciyaaryahanka ugu dhibcaha badan toddobaadkii naga dhamaaday. Haddii aan fiirino marka 11-ka ciyaartooy ee ugu dhibcaha badan, goolayaha waa Ramsdale. Ramsdale wuxuu ciyaaraa kooxda Sheffield United. Sheffield United oo la xaqiijiyay inay hoos u dhacday oo horyaalka labaad ay kasoo dheli doonto xilli ciyaareedka soo socda ayaa 1-0 kaga badisay kooxda Brighton. Dhanka daafacyadana Chilwell ayaa ugu dhibco badan. Chilwell waxa uu ka qayb qaatay in kooxda Chelsea ay 1-0 uga badiso kooxda West Ham, sidaasna waxa uu dhibcaha shabaq inuu ilaashado wuxuu ka helay afar, saddex wuxuu ku keenay hal caawin uu sameeyey, sidoo kale dhibco dheeraadka ah ayuu helay, sidaasna 12 dhibcood ayuu ku keenay. Godfrey oo ciyaara kooxda Everton oo 1-0 kaga badisay kooxda Arsenal ayaa keenay 9 dhibcood. Castagne oo ciyaara kooxda Leicester City ayaa isna keenay 9 dhibcood. Wan-Bissaka oo Manchester United u dheela oo 0-0 la gashay kooxda Leeds United ayaa keenay 9 dhibcood. McNeil oo ciyaara kooxda Burnley oo ka qayb qaatay in afar gool ay uga badisay kooxda Wolves oo sameeyey laba caawin ayaa keenay 11 dhibcood. Dhinaca khadka dhexe, Pereira oo qaab ciyaareedkiisu uu cajiib yahay oo toddobaadka horena aan kasoo hadlay ayaa keenay 10 dhibcood. Pereira waxa uu caawin sameeyey, gool dhaliyey, saddexdii dhibcood ee dheeraadkeedna uu ka helay kulankii kooxda West Brom ay 2-2 la gashay kooxda Aston Villa. Isla kooxda Aston Villa iyo West Brom waxaa ciyaaray ninka lagu magacaabo Westwood oo isna dhinaca Aston Villa gool u dhaliyey, sidaasna ku keenay 9 dhibcood. Westwood oo ciyaara kooxda Burnley ayaa isna keenay 9 dhibcood, sidaasna waxa uu ku helay qiimo gaaraya sagaal dhibco gaaraya 9 dhibcood. Dhibcahan marka laisku dardaro waa 119, waxaana ay muujinayaan in toddobaadkii lasoo dhaafay si guud markii lasku qiimaha guud markii la sameeyo in dhibcaha la keenay ay aada u yaraayeen, oo haddii kabtanada dadka kabtanka saartay Salah oo 9 dhibcood keenay unbaa la dhihi karaa dadka ugu dhibco badan.